Maxamed Cadaani, muddo badanna qurbahaad ku nooleed, waxaad miisaami karaysaa dalka gudihiisii iyo dibaddii. Af Soomaaligii aynu ku hadlaynay, ee aynu ku warramaynay, aynu ku sheekaysanaynay, ee si guud iyo si gaarba loogu hadlayay, sidee ayaad is leedahay waa lagu ilaalin karayaa oo halkiisii si uu u taagnaado? Waxaa iyo waxaa hal qabto, maxaad adigu soo jeedin lahayd?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Abiib. Kolley maanta waxaynuu fadhinaa un waa afkii hooyo. Sida aniga aragtidayda gaaban ay ila tahay, afku iyo waxaynu yaro kala saarnaa had iyo jeer ale dhaqanka, oo waxaynu idhahnaa dhaqanka iyo afka aynu nidhahnaa, laakiin afka sidiisa ayaa dhaqan gudbiye ah. Marka aynu qurbaha joogno, waxaynu isticmaalnaa had iyo jeer ale carruurtu waa dhaqan celis. Dadku waxay moodaan in la leeyahay dadkii iyo ciiddii iyo daarihiibuu baranaya oo loo soo celiyey dalkiisii. Maaha. Qofkaasi wuxuu faqiir ka yahay afkiisii hooyo. Maadaama uu afkiisii faqiir ka yahayna, dhaqankiisii buu ka maqan. Marka dhaqan celis wuxuu u yahay inuu barto afkiisii. Waanigii lahaa erey kasta oo kaa dhintaana wuxuu la dhimanayaa dhaqankiisii. Marka aniga siday ila tahay, sida lagu ilaalin karo afka hooyo inuu jiro waxa weeye, qof ma fulin karo, koox yaroo isku tagtayna ma fulin karto, laakiin waxaa loo baahan yahay hay'ad ballaadhan iyo maalgelin iyo in dadweyne iyo dowladba loo soo wada jeedo in afkeenna uu helo hiil. Afku waa hanti aada leedahay, waa xuduud aada leedahay oo xuduuddii soo xidhaa afkeennu. Afku waa u dhalasho, waa la baran karaa, laakiin haddana ninka Itoobiya ka yimid ee Oromadiihi hadduu 30 sano iyo 40 sano joogo, shisheeyuunbuu ka yahay, laakiin adiga waa afkaagii hooyo buu yahay. Iskuulladeenna anigu waxaan odhan lahaa in muhiimadda la siiyo in iskuullada lagu barbaariyo. Halkan wasaaradeennana aynu nidhi wasaaradda tacliinta iyo maxayga sare aynu nidhina, waxaan odhan lahaa magacii hore ha la soo celiyo, yaynaan uga tegin dadkii hore eh wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inaynu nidhaahno afkeenna ubadkeenna lagu barbaariyo ayaan anigu odhan lahaayo. Iskuul hoose ilaa dugsi dhexe sare ilaa jaamacad ilmaha la baro afkii hooyo, qoraalna loo sameeyo. Saasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Af Soomaaliga markii af Carabiga la dhigan jireen oo ardaydahay, macaani almufradaat baa la oran jiray, ereyada adag ee Carabiga waa la sii turjumi jiray. Tanaa u baahan imika wax turjumo macaani almufradaat fara badan. Waxaan xusuusnahay Maxamed Xuseen Gerrini loo jiray oo wariyihii idaacadda Itoobiya ugu caansana ah ayaan beri waraysi ka qaaday. Waxyaabaha uu la yaabay oo uu iiga sheekeeyay waxaa ka mid ah nin af Soomaaliga bartay oo axmaar ah. Wuxuu jeclaa buuri inuu idaacadda mar uu ka hadlo oo uu warka sheego. Weliba aad buu u bartay af Soomaaliga. Deetna maalintii dambe uu maqnaaday ninkii warka sheegi lahaa. Waraaqihii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Boqor Xayle Salaasihii dalkan Itoobiya baqihii uu ka qaaday Addis Ababa wuxuu ku tegey magaalada Qaahira. Boqorku baqihii uu ka qaaday Addis Ababa wuxuu ku tegey Qaahira. Muxuu u socday? Booqasho oo kaga baxay Addis Ababa ayuu boqorku ku tegey Qaahira. Laakiin muxuu yidhi baqihii buu yidhi alambaqaaba lagu riday buu yidhi ninkii odayga ahaa af Soomaaliga bartayoo. Wuxuu yidhi, war miyaanan af Soomaaliga ku hadal, maxaa lagu xidhaya? Af Soomaaliga baas dee sidaa u dhinacay badnaa, u raada badnaa. Faysal Farfadlaan u gudbin doonaa. Faysalow, sideed is leedahay afkeenan hooyo wuu u noqon karaa maado ilaa heer jaamacadeed lagu dhifto oo la cusboonaysiiyo oo marba kor loo qaado oo ardayda aan lagaga tegin meel hoose iyo qofkan af Soomaaliga u qorayahay ay noqoto mid akademika oo waxbarashada ku dhisan?
Inta badan anigu waxaan sharxi doonaa abwaanaa iga dambeeya oo aad ka mid tahay adigu iyo kuwa kale. Anigu qaybta aan doodeedan ka qaadan doonaa waxa weeyaan kaalinta looga baahan yahay saxaafaddu inay ka qaadato dhinaca luqadda. Horta waxaynu ognahay markaynu ka hadlayno luqatu saxaafa, xataa inaan sidii loogu talagalay maanta aanay ahayn, oo luqadda la isticmaalayaa ay tahay luqad qof kasta oo Soomaali ereyga aan idhaahdo oo uu garanayo.
Haddii aad soo qaadato mararka qaarkood oo la yidhaahdo, qaar baa waxay odhanayaan qarax baa, wuxuu odhanayaa qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha, amba wuxuu odhanayaa qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay halkaa iyo halkaa. Marka ereyga luqadda ah ee saxaafaddu, luqatu saxaafa, anigoo inta kale layga dambayn doono, waxa weeyaan simple and direct. Af Soomaaliya imika aan ku sheegay waa maxay? Waa af Soomaaliya inta aad taqaano ka kugu jilicsan. Waayo maanta wuxuu noqday carre edegeyn buu noqday af Soomaaligii. Inanka Kanada ku dhashay iyo inanka ku dhashay muxuu ahaa Maraykan iyo inanka ku dhashay South Africa iyo inanka Bariga Africa ku dhashay, waxaa la doonayaa erey ay wada garanayaan. Ma aha iminka haddaa dhaha gantaalaha lagu aao taangiyada ama ciidan soo gawriira. Ya waxa weeyaan luqatu saxaafa maaha. Anaku luqatu saxaafa waa inta aad af Soomaali taqaano ta ugu yar. Maanta waxaa ereyo badan ayaa ku soo kordhay. Waxaa lagu odhanayaa wuu soo afmeeray. Ya waxaa lagu odhanayaa hebel baa soo afmeeray, madaxweynihii baa soo guryo noqday. Guryo noqodkeedaasi dhaqan ahaan marka loo eego mararka qaarkood ceeb baabuu ahaan jiray, oo xoolaha soo guryo noqda iyo ragga qaar waagii mar taariikhda marka la eego aynu soo markii aynu magaalada soo galay Soomaali ahaan, gaar ahaan waqooyiga, ayaa waxaa la odhan jiray raggu marka ay guryaha ka soo baxaan subaxii casarkii bay ku noqon jireen. Marka ninka soo guryo noqdaa ee barqada yimaada wuxuu ahaa dhaqan aynaan lahayn. Waxaa la odhanayaa dhiggiisa hebel, ereygii la garan maayo. Waxaa la odhanayaa erey Ingiriisi ah hoostuu ka xariiqay. Yacni waxa weeyaan luqadda saxaafaddu, ka reediyowga, ka telefishinka, intuba waa simple and direct. Iga raali ahaada, ereygaasaa ku sheegaya. Macnaha waxa weeyaan intaad taqaano erey, markaad raadiyowga ka hadlayso amba aad telefishin ka hadlayso, sida aad u sheekaynayso ayaad waxu qoraysaa. Write as you talk. Macnaha waxa weeyaan erayo isxarxariifina maaha. Luqaddu waa luqadda ugu jilicsan. Sidaa darteed maanta waxaad mooddaa in uu saxaafaddii uu ka lumay oo erayo nin waliba isleeyahay. Waayo ninka saxufigii waxaa la ogaya, waxaa la yidhaahaa waa fudaydiye, adkeeya maaha. Raadiyo markaan ka hadlayo ee aan idhaahdo ciidamada gawriira, dee waxa ninka Baydhabo iga dhegaysanaya wuxuu leeyahay akii gawriira halkii Maxamed weji aan idinka qosliye. Ilan baa waxay ka tiri iyadoo BBC da ka hadlaysa, kabeertooyin ayaa waxaa loo qaybinayaa kabeertooyin. Qaxooti bay sheegaysay, bustayaal baa loo qaybinayaa bay odhanaysay. Marka waxa weeyaan waxaad garanaysaa qofkaasi inaanu saxaafadda erey ka baranin, waayo ninka saxafigii ereygaasi markuu yidhaahdo kubeertooyin wuu dhaafaya. Marka anigu waxaan leeyahay, badin maayo, waxaan leeyahay war ereyada la garanayo ee aan suugaanta lahayn annagu waynu diidnaa. Waxaan sheegayaa Abiibow, ereyada literary journalist baanu nahna, waanu diidnaa suugaamaysan, waayo dadka anigay dhegaysanaya amba i daawanaya 80% waa dad dhegeg, waa dadaan wax baranin oo af Soomaaliga. Marka ereyga ugu simbulsane af Soomaali markaan sidaa idhaahdo ayaan eegayaa. Waxaan odhan lahaa anigu luqadda ereyada saxaafadda Carabi baan ku barannay, Ingiriisina waan ku aqaanaa. Ereyada qaar baa Towraadi iyo Injiil iyo Firqaan aan haddii aanay dhegtayda maraynin, waayo ereyada Ingiriisigaa imiga ereyga la yidhaaho sugnaanta waa accuracy, waa sugnaan. Carabidana waanu ku dhiganay. Waxa weeyaan sugnaanta iyo xaqiiqada ayaa idhaahdaa ardayda, waa warka marka la eegayo. Markaa waxaan ku idhaahdaa war ereyga sugnaan bal ii sheega iyo xaqiiqo keebaa labada xoog weyn? Waa laba erey oo Soomaaliya. Xaqiiqa waa run, sugnaanshuhuna waa accuracy oo sugnaan. Laakiin sugnaantu waa maxay? Waa hubiyo hubi, waa hubiyo hubi weeyaan. Markaan wax hubiyo, markaan ku dhaha war warkaa soo sug, Amba warkaa soo baadh, waxa weeyaan warkaasi wuu sugan yahay. Waxa weeyaan Cali iyo Cumar oo ilwareedda ah. Ilwareedku waa maxay? Waa qof la yaqaano oo lagu kalsoon yahay. Eegda, ilwareed waa maxay? Waa qof la yaqaano oo warkiisa lagu kalsoon yahay. Dabeeto warkeebaa labada xoog weyn, xaqiiqadii iyo sugnaantii? Marka waxa weeyaan intiinaba haddaan idin weydiiyo, waxaa laga yaabaa ilaa isku dhex yaacdaan, waayo ereyga xaqiiqo waa runtii oo shiilan. Ardayda markaan u sharxayo ayaa waxaan ku idhaahdaa xaqiiqadu waxa weeye, sugnaanshuhu waa dahab in yaroo maari ku jirto, dahab in yaroo maari ku jirto. Dabeetana markaan maartii ka saaro wuxuu noqonayaa dahabkii oo saafiya, waa runtii. Saxaafadduna gebigeeduba waa run bay sheegtaa. Saxaafadi waa maxay haddaan Kudhaa kuu macnee? Dee waa runta, run bay sheegtaa. Markaa ereyga sugnaanta dee af Soomaali iyo af Ingiriisi iyo af Carabi, accurate haddii la yidhaaho, ma objectivetii baa soo gelaya, ma kalaa soo gelaya? Waxa weeyaan, laakiin inanka markaa idhaho waaro hubi oo hubi, hubsiibo halbaa la siistaa baa idhahaa, mataqaana ereyga way gara waayaan. Beenaaliyo mahubsade waa walaalo, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan ereygii sidaan uu lafta iiga galay sugnaantu maanta, dee ereygii Ingiriisiga ah accuracy, objective, waxa weeyaan maantao dhan kaleba kala saare, Carabidana waa la mid. Marka waxaan leeyahay luqad waliba waxay ku wanaagsan tahay inaad ku fahanto afkaaga. Oo markaan imanka erey ku sharxayo sheeke, markaan sharxayo sheeke xariir, dee waxa weeyaan erey uu qofkaasi uu garan leeyahay haddaanan sheegin. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa af Soomaaliga horta aan ku fahano luqatul saxaafadda, dabeetana marka dambe aan sheegno oo matalan tuu sheegayoo kale iminka faras magaalaha magaalada Baydhabaa qarax ka dhacay, hadduu idhaaho faras magaalaha, inteebaa faras magaalo kuu garanaysa? Laakiin qof kastoo Soomaali oo dacallada dunida jooga haddaa idhaaho bartamaha magaalada Baydhabo ayaa qarax ka dhacay, laakiin ninka Baydhabo jooga amba ninka matalan wuxuu leeyahay yaakhi muxuu uga jeedaa? Sida kobeertooyinka aan idiin sheegayey ee inantii Aamina Weheliye ay tiri kobeertooyin baa waxa loo qaybilayay halkaa iyo halkaa. Ereyga af Soomaaliga qofku ninka saxafigii waa inuu u gondadegaayo ereyga. Anugu taan idinkaga tegaya waxa weeyaan, war saxafiyiinay dacallada dunida maanta YouTube-yada iyo bahlada marar baa idhaaha waar online journalism ma u furtaa? Marka waxay odhan lahaa waar ereyada waaweyn ee aan cidi garanaynin sugaamaysan iska daaya, oo ereyadeedii af Soomaaligana fahma, xaqiiqada iyo warka iyo waxyaabahan kale mala-awaalka ah, kutiri kuteen, mala-awaal, been. Iminka haddii laga kutiri kuteen iyo waxa weeye mala-awaal af Soomaaligii, Ingiriisigii wuxuu noqonayaa waa erayo jira. Beentii waa la garanayaa iyada, mala-awaalkiina waa la garanayaa kowdhe. Laakiin iminka haddaan idhaho brobaganda, war brobagandada iga daa jaamacow, addacaaya way af Carabigii, bal af Soomaaligii maxaad ku sheegi brobagandadii? Ninna waad ku weyneynaysaa, waxaa la agaasimuu sidaasu yahay, midna wuxuu odhanayaa wuu ku xumaynayaa, wuxuu odhanayaa sidaasuu yahay. Marka waxa weeyaan ereyada saxaafadda waa in loo gondadegaa.
Sii wadi doona wax badan oo aragtaa kulle marka wararka la sheegayo, marka barnaamijyada la sheegayo, gudbin kasta oo timaada waxbaa inagu cusboonaa. Maxaad adigu is leedahay af Soomaaligii sidii ha loo ilaalin karaya odhan lahayd?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Abib waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Kulleyto waxna waa wax siyaasadda wasaaradda uga meel yaalla ilaalinta afka iyo sidii maaragtay kobcintiisaba. Wasaaradda oo ay garwadeenka ka yihiin Wasiir Muuse iyo Agaasime Cabdisalaan, runtii afka haatan way usoo jeedaan. Hase ahaatee markaynu ka hadalno si guud, Wax laba shakhsi iyo wasaarad iyo Ridwaan iyo hebelba ka ballaadhan afka weeye. Ilaalintiisu waa mid aad iyo aad bulshada looga wada baahan yahay, waa mid inay ka soo bilaabanto qoyska loo baahan yahay, waa mid inay dugsiyada maaragtay waxbarashada oo dee markaan anagu wax baranaynay malaa 100 iyo intaasoo curyaan dhiganayno, maalin walba waxaa loo sheegaya curyo aan haddii af Soomaaliya lagu sheegi lahaa waxyaalahan yarar ee inaag yaalyaalla buu ka mid noqon lahaa, laakiin marka wixii Ingiriisi laga dhigo wuxuu noqonayaa wax kakan. Marka kolleyto inay tacliinta iyo waxbarashada iyo aqoonta casrigii lagu saleeyo muxuu ahaayey afkeenna ayaa waxay noqon kartaa iyaduna in maaragtay mid afkeennana kobcisa ilaalisana. Waxaa kaloo sidoo kale loo ilaalin karayaa in dadka maaragtay in la sameeyo qoraal afkeenna maaragtay muxuu ahaayey kayd afeed qoran oo ka hadlaya muxuu hadday suugaantii tahay. Awal horeba afkeenna waxaa ilaalin jiray ama afka kaydka hadalka wadi jiray ama sidi jiray oo weel u ahaa suugaanta, gabayada, maansooyinka kale, adigu tixahaasi gabay iyo geeraar iyo jiifto wax alla wuxuu doonaba ha noqdee ayaa wal hore lagu ilaalin jiray. Marka imika in waxaa lagu ilaalin karaya aniga aragtidayda waa qoraal iyo iyadoo aqoonta lagu saleeyo iyo iyadoo bulshadeennu lagu dhiirigeliyo oo bal bulshadeennu aaminto inuu afkeenna hooyo uu ahamiyad leeyahay, afkeennu aanu afafka ka hooseyn, innaguna aanan dadka ka liidan, ee afkeenna aynu ku kalsoonaano, aynu aaminno. Waayo dadku is wada carab tirayaan. Qof aan Ingiriisiba garanahayn, kelmad Ingiriisiga garanahayn ama laba eri ka yaqaana ayaa labada eri kugu xiijinaya. Waxa weeyaan afkiisiina ama qofku kama khajilayo inuu idhahdo afkayga hooyo ma garanayo inuu idhahdo kama khajilayo, laakiin wuxuu ka khajilayaa kelmadda Ingiriisiga garan maayo inuu idhahdo uu ka khajilaya dadkeenu. Marka waxa wax laga khajilaa afkaaga hooyo inaad tidhahdo garan maayo ayaa wax laga khajilaa, laakiin Ingiriisi inaad garan weydaa dee maynaan dhalan, waxay naga galan garisho la'aantiisa. Marka dadkuna habtaa ha lagu dhiirigeliyo, barnaamijyo ballaaran bay u baahan tahay. Intaasaan anigu abigo iskaga soo koobi lahaa.
Dib u eegis miyaynu u samayn karaynaa ereyada iyo codaynta xarfaha qaarkood? Sidee adayaad aduu is leedahay arrintaa?
Waxaan filaya waa laba su'aalood oo isa saaran. Waan soo koobayaa maadaama khubarada ayaa hadalka aada ugu dheeraan doonteen, maadaama aynu rabadan ku jirnaan waa iska soo ururinayaa. Su'aasha ah afka ma loo baahan yahay in jaamacadaha lagu dhigto? Haa, laakiin siday suurtagal ku tahay? Afkeenna hooyo marka lagu saleeyo manhajkeenna waxbarasho iyo aqoonteenna ayaa afka loo baahanayaa in muxuu ahaye jaamacadaha lagu dhigto. Runtii waa waxaan jeclaan lahaa inaan arko, waxay noqon lahayd wax lagu diirsado, runtii wax weyn bay noqon lahayd, afkeennana way korin lahayd, innagana wayna kobcin lahayd, garaadkeennay kordhin lahayd, garashadeennay ayay maxaa ahayd xoojin lahayd. In afkeenna hooyo noqdo maado lagu soo takhasuso oo jaamacad looga soo qalinjabiyo waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin lagu diirsado, waana arrin aan soo dhaweynayne, qorshe qaran bay u baahan tahay. Su'aasha labaad waxay ahayd xaruufaha qaar in dib loogu noqdo oo dib saxitaan lagu sameeyo ma loo baahan yahay? Kolley afkeennu ma aha af had iyo jeeraale wax badan baynu ayaa loo baahan yahay. Haa, baan taasi qabaa, waayo waxaa soo birtay tiknolojiyad casri ah, waxaa soo birtay aqoon casri ah, wax badan oo soo kordhay oo afkeennu aanu ku jaango'nayn oo iminka baalka aynu hor yaallana Allaha ka yeelee combyuter baynu qaadano, mobile baynu qaadano, mid walba waxaynu ahaa baynu qaadanay. Marka waxaynu u baahan nahay afkeenna in dib u eegis fara badan kolley waa loo baahan yahay, bixino badan si loo raadiyana waa loo baahan yahay. Taasi labadaasiba haa baan kaga jawaabayaa. Waad mahadsantahay.
Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiiri waxa weeye hal abuur af Soomaaligana wax badan aan ku ogahay. Maxaad is leedahay markaad Cabdikariin u dhegeysato warbaahinta noocay doontaba ha noqoto, maxaad la yaabtaa, maxaa kugu cusboonaada, maxaad is leedahay sida wax loo sheegaya waa si aan sidii dadku rabeen aan ahayn?
Aniga waxay ila tahay anuu nin reer miyaan ahay oo dhaqanka iyo afka iyo suugaantaba xagga miyigu baan ka aqaanaa. Ardaa baynu lahaan jirnay aanu isku wareysano, qaab baa la iskugu wareysan jiray, saxaafadduna halkaasubay ka timi. Ninku markuu goor soo hoydo ee uu yaa warramay oo warqabaa la odhan jiray. Afka caadiga ah ee lagu hadlo ee dadka loogu sheekeeyo iyo ninkaasi warkaa uu ku warramaayo wuu kala duwanaan jiray. Marka waxaa la yidhahdaa aqal waa dhig iyo lool iyo dhudo la laabaa baa la yidhi. Aqal waa dhig iyo lool iyo dhudo la laabaa, aqalkiibaa ku dhammaystiran halkaa. Macnaha suugaantuna ama afkuna yaa warramo warqabo markuu yidhaahdo wuxuu idhaa annagaa warranoo warqabna. Markaa qaab buu u soo gudbinayaa dhadhan le, halkaasaanu marnay, saddex baanu ahayn, sahan baanu qaadnay, halkaa waxaanu kula kulannay, Nin xoolo la jooga, xoolahaasi ba adhibaa ba geelbaa, muu macnaynayso maaragtid. Halkaa waxaanu kula kulannay nin xoolo la jooga, halkaa waxaanu kula kulannay nin aroor wada, halkaa waxaanu kula kulannay nin sahana. Laakiinse macnaha ka dambeeya waa maxay? Xooluhu ba geel bay ahaayeen, ba adhi bay ahaayeen. Faahfaahintuu ku daraya. Haddaan soo koobkoobo, waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah ee aniga saxaafaddaba igaga daran, ninka siyaasiga ah ama madaxda ah ee isu soo taagaya ee u warramaya dad Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla ayaa 100-ka ereyu ku hadlaba waxaa ka mid ah English iyo Carabi. Waanu soo browse garaynay, anigu Ingiliishta ma aqaanay, guri ba iga yaqaaneen. Waanu soo management garaynay buu odhanaya mogta. Waanu soo management garaynay, assist waxaanu qaadnay, assistant baanu qaadnay. Macnaha maxay noqonaysaa? Waanu soo qiimaynay. Hadda taasaa Carabiga laftigeeda. Waxaa nala socdaa professor wasiirka arrimaha. Marka luuqadii waxaa ka wanaagsan waxaa nala socdaa ereyga agaasimaha waan ka hela anugu, agaasimaha howlgeliyaashii howlwedeennadii wasaaradda. Wariyuhu markaa markuu gudbinayo af Soomaaliga guryo noqosho nabad, bal matal wuxuu odhanayaa madaxweynihii imakuu ka sheekeynaya Faysale, madaxweynihii Ceerigaabo wuu nabad qabtegi. Meesha maxaa ka sii jiray marka hore? Badhib baa ka jirtay. Madaxweynihii wuu gaadhay. Marka anu waxaan odhan lahaa af Soomaaligan saddex meelood ha lagu soo ururiyo. Aniga taladayda war halka wax lagu dhigo waa qodob, ha la geeyo. Cidda wax curisa waa laba. Meel wax lagu kaydiyo, dhaqaale iyo awood lagu bixiyo. Tusaale ahaan, nin macallinaan weydiiyey maalin dhaweyta saddex erey. Waxaan ku uhi: ma taqaanaa qayacatada? Waa kow. Ma taqaanaa layada? Waa laba. Ma taqaanaa leedafuulka? Waa saddex. Ma taqaanaa hirganka? Hirdankii wuu garan waayey, layadiina wuu garan waayey, leedafuulkiina wuu garan waayey, qayacatadiina wuu garan waayey. Waana macallin professora, sagaal buug buu jeebka ku sitaa, saasuu isu maroorinayaa. Aniga markaa labadayda la isbarbar dhigana, aniga wuxuu ii qabaa nimaan waxba ka garanayn afkiisa hooyo. Marka anu waxaan odhan lahaa geedka waxa waraabiyaa waxa weeye waa xididka, laamaha maaha. Laamaha quruxaystay iyo dhimbiisha ka laalaada iyo dheemaalka iyo laamaha hareeraha u baxay waxa waraabiyey xididaan la aqoon oo qarsoon. Hadduu bannaanka yimaadona waa foolxuyi, waa ka ugu foosha xunle xididku, soo maaha? Ciid iyo waxbuu wataa, laakiinse waa ka ugu muhiimsan, ogaada. Marka afkeennu hadduu nala fool xumaado, waxaynu ku dhacaynaa meelnaba. Maansadii guri tirinaya oo idinka arkayay, soo maad garan? Dhigta xakabka udub lagu xidhxidhay, tiirka iyo xoogga haddaan dadabta lagu xeerahayn, xaasma aamine e xafta gacantu xeedhada guntay xarar ku reebtaaye, xantoobada iyo boofkuna waa xulufo shaydaane, xayntuna yagleel loo xisho iyo malaha xayndaabe, lafta xuubka caarada ku xidhan haw xarraga seegi.
Way su-aashaas umaan Maxamed Cadaani iyo weydiin doonaa iyo ninka la idhaha Cabdikariim. Mar dhaweyd gabay uu tirinaya Cabdikariim bana aad dhegahayga usoo jeetayo. Waxaan xasuustay riwaayad uu Xasan Geni sameeyey, yaa gabdho reer magaal iska dhigayo, saraawiil xidhan iyo qolyihii dharkeennii hiddaha ee dhaqanka xidhnaa ayaa xarfay isweydiiyeen, su-aalo isweydiiyeen. Tii surwaalka xidhneed baa waxay tidhi, inta su-aal sarbeeba la weydiiyey, af Soomaaligaa dheer waxba hau abtirinayna, ulajeedada hadal bay tidhi. Iminka ujeeddadu in laga raaco kulley horta waa muhiim oo waxaa la isla fahmaya ujeeddada ay noqoto. Ma isleedahay adigu, Maxamed Cadaaniyo, afkeennii sidii uu ahaa ee uu af soo jireena uu ahaa buu kusii joogi karaya, mise dee inuu iska digitalba noqdo oo sidan luqatul akhbaarka maanta ula jaan qaado ayaa wanaagsan? Sideed isleedahay adigu?
Bismi illaah. Su-aasha aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan, afku waa adhaxda iyo lafdhabarka ummadeed weeyaan. In jaamacadaha lagu dhigo, anu jaamacadaha waan ka dhigi jiro, jaamacadda Hargeysana waan ka dhigayey, jaamacadda Golisna waan ka dhigayey. Waxyaabaha ugu cajiibka badnaa ee aan la kulmi jiray waxay ahayd marka ugu horreeyeen kalaaska soo galo, Magacaygaan ku qoraa kalaaska sabuuradda. Waxaan ku idhahdaa yaa i garanaya. Sida maantaba dee halkan ka muuqata, waxaa laga yaabaa afar saddex qof inay garanayaan, laakiin cid kale inaanay garanayn. Waxaan ku xigsiiyaa magaca Xaaji Cabdiwaraabe ayaa Ilaahay naxariista jannaha siiye ayaan hoosta ku qoraa. Waxaan ku idhahdaa yaa garanaya. Dhammaan kalaasku labada gacmood bay taagaan. Marka waxaan weydiiyaa, talow shahaadadaha iyo jaamacadaha uu haysto Xaaji Cabdiwaraabe Maxamed Cadaani aanu haysanin waa maxay? Wuxuu ku caan baxay afkiisa hooyo. Ardaydu hadday aragto macallin yaro xaragoonayo oo dhisan oo af Soomaali dhigayo, way la yaabaan. Waxay ka jeclaan lahayn adigoo qalqalloocoo tabaashiiri kugu taallo, because oo duruufi kaa muuqato, waayo waxay u haystaan wax liita inuu yahay, macallinkuna waa inuu liitaa. Marka in jaamacadaha lagu dhigo waxaan anugu ku dari lahaa, bal horta bayska xagga hoose ardayda inta laga soo dhiso, waayo ardayga jaamacad heer jaamacadeed maraya way ku adag tahay af Soomaaliga. Waxyaabahay dhacaan baanay ka mid tahay, maadooyinka ay dhacaan buu af Soomaaligu ka mid yahay. Marka waxaan odhan lahaa inta xagga hoose laga soo dhiso, dugsi hoose, dugsi dhexe, ardaygii oo aqoon fiican afkiisii hooye ulana in ilaa heer jaamacadeed oo weliba digrii lagu qaato ayaan anigu soo jeedin lahaa. Oo mar baa laga bilaabay Jaamacadda Hargeysa, Gaariya Institute meel la yidhaahdo, laakiin markii dambe may shaqaynin, waayo dee waa afkiibaaba dee arkaysa halkuu marayo. Marka kolley waxaan odhan lahaa afkeenu aad iyo aad buu ugu baahan yahay in la hirgeliyaana. Dee waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan iyo dee akademiyad loo sameeyo, meel loo sameeyo, dee xarun loo sameeyo oo dadkeedii lahoo, abwaanadeedii lahoo, wariyayaasheedii lahoo, xeeldheerayaashii af kale baa aan rajaynayaa. Kolley intaasaan ku
Intaanan gelin su-aasha Abiib, waxaa la yidhi xoolahanu dhaqanaa waa afar meeris baa la yidhaahdaa. Maqasha, marka maqasha iyo ariga iyo geela iyo lo'da, afartaa mid laga maarmayaa miyuu jira? Haddaan su-aal idin weydiiyo, dee jaamacadda sababta loogu dhigi waayo af Soomaaligeenna, ilmaha yar waxaa lagaga soo bilaabaa usha qaado, maqasha raac, ariga raac, lo'da raac, geela raac, saasuu jaamacadda kaga baxaa. Markaasuu noqdaa nin wax waraabiya, waxna ooda, sahamiya, garama, guursada, horseedka gala, afmeerka loo diro. Markaan waxaan odhan lahaa ninka dee jaamacadda geela aan gaadhno oo afarta jaamacad, jaamacadda la sheegaya af Soomaaliga in lagu daro waa muhiim. Ta aan odhan lahaa anigu haddaan macallin layga dhigi lahaana, dee anigu maqalay warlay baan u dhigi lahaa oo ma layaysnaan u dhigi lahaayo. Ma layaysna macnaheedu waxa weeye dhiilka marka la culo caanaha yaree lagu dhaqdhaqo ee huubaha ku hadha laga ee ka maydha ayaa la yidhahdaa layo. Leedafuulkuna waxa weeye gamaanka bilaa heensaa ah ninka fuula ee ku leedabooda. Marka anigu geel iyo adhiga magaciisaan u dhigi lahaa, toddobada guux ee geelu sameeyaan u dhigi lahaa, yuuska nirgahaan u dhigi lahaa, dhawaaqa riyahaan u dhigi lahaa, dhawaaqa idahaan u dhigi lahaa, caanaha dhitada la yidhahdaa sida loo dhiteeyaan u dhigi lahaa, af Soomaali baan u dhigi lahaa, dhirtoodaan uga sheekayn lahaa.